Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland ku afduubtay gobolka Sool. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Caruule ee gobolka Sool ka afduubteen dad shacab ahaa oo la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedeen magaalooyinka Burco iyo Berbera ee Somaliland. Dadka shacabka ayaa xilliga la afduubanaya waxay ku wajahnayeen hoogooda, iyagoo ka yimid beero ay ku leeyihiin deegaanka Xallin isla gobolka Sool. Wararka la helaya ayaa sheegaya in sababta dadkaasi loo afduubtay ay tahay arrin la xiriira xarig ay Somaliland ugu geysatay magaalada Burco nin lagu magacaabo Cabdikariin Cali Nuur, kaasi oo warbaahinta ka dhaliila xukuumadda Somaliland. Laamaha amniga Somaliland iyo gobolka Sool ayaana weli ka hadlin afduubka meelo ka mid ah gobolkaasi loogu geystay dad shacab ah. Ha yeeshee wararka ayaa sheegaya inay socdaan baaritaano la xiriira sidii dadkaasi xorriyadoodu ay u heli lahaayeen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhaca colaad beeleedyo, ha yeeshee badankoodu ay xalisay xukuumadda Somaliland.
Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ayaa ka bilaabatay magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa warkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Arbacaha waxaa ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta ka imaaneysa deegaanada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa diiwaan geliyay musharaxii ugu horreeyay, islamarkaana la siiyey shahaadada musharaxnimo, kaas oo lagu magacaabo Ilyaas Badal Gaboose. Waxaana isagoo warbaahinta la hadlayay uu sheegay inuu noqday musharaxii ugu horreeyay ee sanadkan 2021 isku diiwaangeliyay u tartamida kursiga aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana u mahad celiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada oo saaka iga aqbalay inaan musharax u noqdo aqalka sare dowlad goboleedka Jubbaland dad ka soo baxaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo musharaxii koowaad ee isdiiwaan geliya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, guddigana waa u mahad celinayaa. Nasiibkaygana berri baan tijaabinayaa, khayr baan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jubbalandba.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose gaaray wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Cabdulaahi Abyan Nuur, iyadoona magaalada Kismaayo si weyn halkaas loogu soo dhaweeyey. Waxaana wafdigan oo ka kooban shan xubnood garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland Doctor Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan. Waxaana xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka la sheegay inay goobjoog ka noqon doonaan doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ee lagu wado inay maalinta biritaha ka qabsanto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan inay si cadaalad ah u xaliyaan khilaaf kasta oo kasoo laabta doorashooyinka ee dhacaya maalmaha soo socda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Guddigu wuxuu ku qalabaysan yahay dhammaan shuruucdii iyo xeer hoosaadyadii loo baahnaa in lagu xilliyo wixii khilaafaad hoo yimaada. Waxaan leenahay khilaafaadka Ilaahay naguma keenee. Tan kale, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ku dadaalaan in doorasho xaq ah oo xor ah ay dalka ka ridaan, layska daayo wax kala jiidashada, ciddii calafka u galay inay markaas matasho ummadda halkaa degan in raalli looga noqdo. Laakiin annagu waxaan caddaynaynaa in guddigu diyaar u yahay wax allaale wixii khilaafaad ahoo dhaca xalkoodii, ayadoo la waafajinayo shuruucda iyo habraaci ay soo saareen guddiga madasha qaranku. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa in doorasho nabad ah oo silmi ah la qabto, in ciidanka amniga iyo guddiyada doorashada lala shaqeeyo, in khilaafka iyo isqabsiga bini aadamka waxaa weeye carab iyo laba daan baa isugu dhow baa layidhi wixii jira, iyaguna waa isqaninaan. Ciddii hadda ay ka fursan weyda in guddiga khilaafaadka arrintooda ay keenaanna, guddigu wuxuu ballan qaadayaa si hufan oo Cadaalad ah oo xaq ku dhisan inuu ugu garsooro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan raalli ku noqon doonaan.
Howlaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa dhowaan si rasmi ah uga bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan xubnaha aqalka sare, iyadoo ay socdaan diyaargarow ugu dambeeyey, waxaana maamulka Jubbaland u noqon doonaa maamulka ugu horeeya ee qabta doorashada aqalka sare, halka la filay in maamulka labaad uu noqdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya war soo saareena Duur Cali Xasan.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ahaa ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogyaal ku sugan degmada Qoryooley ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada Uganda iyo agaaradeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegtay inay madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Uganda, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ciidamada Uganda dhankooda ay ka jawaabeen madaafiicda lagu soo riday, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlaha isku socodka dadka iyo ganacsiga ay caadi kusoo laabteen.
Gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb ayaa dhigay banaanbax ay uga cabanayaan qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa ee ku shaqeysta gawaarida yaryar ee gawaarida yaryar ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay kaga cabanayaan qaadashada taargada cusub ee maamulkaasi. Banaanbaxyaashani oo isugu yimid ee goob fagaara ah ayaa sheegay in cabashadooda la xiriirto in lagu amray bixinta lacag fara badan oo looga iibinayo taargada, islamarkaana taasi aysan awoodin. Qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Dhuusamareeb ee banaanbaxa dhigay ayaa sheegay inay kasoo horjeesteen lacagaha faraha badan ee la doonayo inay ku iibsadaan taargada cusub ee Galmudug, taasina aysan awoodin. Waxa ay madaxweynaha Galmudug iyo weliba ee wasaaradda gaadiidka ugu baaqeen in laga khafiifiyo lacagaha faraha badan ee looga iibinayo taargada Galmudug, si markii ay u qaataan si caadi ah ay magaalada uga shaqaystaan. Wasaaradda gaadiidka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana dhowaan sameysay taargooyin cusub oo la doonayo inay qaataan gaadiidka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana inta badan qaatay gaadiidleyda magaalooyinka Galmudug, halka gaadiidleyda kalena ay diideen. Ugu dambeynna dhegeystayaal, wadada keliya ay maraan madaxda dowladda Soomaaliya markay dalalka kale u safrayaan ayaa burbur iyo nadaafad daro loo mari la'yahay. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Waddooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah waxaa soo gaaray burbur aada u xooggan, iyadoo qaarkoodna ay u xirmeen saameynta burburka soo gaaray. Waxaa ka mid ah waddada Ceelgaabta u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Darawallada ka shaqeeya waxay sheegeen inay u wacan tahay dayacad dhanka maamulka gobolka ah, qaarkoodana lasoo dhigay qashinka, iyadoo aysan jirinin wax tallaabo ah oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay, mid ka mid a gawaarida xamuulka ah oo rarnaa ayaa ku rugmaday waddadan, isaga oo ku dul dhacay mid kale oo waddada dhinaceeda ku hallaysnaa. Waxaana la sheegay inaysan cidna wax ku noqonin, balse gaarigii kale ee waddada hareerteeda ku hallaysnaa burbur lixaadle uu soo gaaray. Goobjoogayaal halkaa ku sugnaa ayaa waxay sheegeen in shilku markii uu dhacayay gaarigan kale uu damcayay inuu gaariga kale uu dhinaca maro amaba hareer baaso, balse ay u suuro geli weyday maadaama meesha uu marayay ay ahayd waddo kale dheer, sidaasina uu gaariga kale ugu soo duldhacay.
Nin oo goobjoogaan ahaa markuu gaarigii dhacaya, dadka gurmadka sameeyaan ka mid tahay, ma fahmaysaa? Ninka hadda kula hadlayo odaygaana baabuurka waday. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddada in nala sameeyo oo maasha Allah oo baabuurkan weyn oo degedda oo habeenkii la fasaxo.
Laba baabuur, baabuurta hadda kan saan inta u yaalla bajaaja hoosgalaysa waa ku dhintiyaa lagu leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Maamulkii oo dowladdana inay laamiyadan sameeyaan oo dadkii toosiyaan oy hagaajiyaanna waa samey laayihiin. Hadda baabuurkan weyn dhicitaankan iyo khasaarahan dhibaatada u keentaa waxay tahay waddadaas iskool bulisiya baabuurkan laga soo celiyey. Khasaarahan maanta yaa magaay waa baabuurkan u geysto inta yaalo yaa magaay waa laamiguu mar lahayo toosnaay oo rarkan ku geelayo oo garaamkiisu ku raadsan lahay waa laga soo celiyey.
Gaariga rogmaday waxaa saarnaa wadaha iyo kirishbooygiisa. Darawalkii wadaha ka ahaa gaariga rogmaday oo inala hadlay waxa uu sheegay in rar culus uu ka soo qaaday dekedda magaalada Muqdisho, isagoo ka soo baxayna uu askari ka celiyay markaasi waddadii ku qumaneed uu ku socday, taasi oo ku qasabtay in ay ahayd dariiqan keliya ah inuu ku soo leexdo. Laakiin dhibaatadan ayaa ku qabsatay, isaga ayaa inoo sharaxaya sida waxay u qabsadeen.
Wadda maanta la mari karo tartiib iyo miir iyo kuleel xoog iyo tartiib lagu mari kara male. Lacagna inta nagala qaado ma adadna walaa xisaaban wa. Dhabkana waxa naga haysta waxaa ka mid ah meelaad istaagtaba askariya kuu taagan, yaa kaa dhaha male, wadda lama hayo, meel la mara male. Iridda markaan ka soo baxayo inaan ku laabo waa heli kare, meesha anii mari waayo waa dhigan lahaa. Waxaa la yidhi jooji baabuurka, jooji maxay tahay intaaba socdahay ma jirtaa la yidhi. Dadka dawladda sheegtaan leeyahay hadday Ilaahay ka cabsanayaan qaabkan ha bedelaano. Shirka waxaa keenay dawladda xumada. Waddadan haddii la samayn lahay ma godoomi lahay baawur lambaseedow leeyahay leney diritow leeyahay kaas kan hadduu inta taagan yahay kaas kale xagga mara. Ilaahay waa sayidiyo wa mawlaa. Dadka haddii islaamnimadooda dhabay tahay dawladnimada ha la iska dhaafo. Annaga waxaa noo roon dawlad la'aanta noo rooneed, haddii kale ma aho saan wax laga bedelo dalka. Nin walba madaxda Soomaaliyeed meesha ay mari lahayn bes ay samaysteen. Hadda hadday rabaan ha xidhaano, meesha ay mari lahayn bes ay samaysteen. Waddooyinkii fiicnaayo oo looga talagalay muslimiinta inay maraan ama lagu kala maro lagu kala badbaado ma aysan samaynin. Waxaan u sheegaa dawlad dadkaa dawladda sheegtay, dawlad maba dhahaye, waxaan u sheegaa waddada islaamka mari lahay ama wixii la samayn lahay wax ka qabtaano, haddii kale dawladnimadaas ka dhaafano.
Darawallada inta badani ka shaqeeya waddadan isku xirta Xamarweyne iyo suuqa Beerta waxay ku andacoodeen in dadka hareeraheeda deggan ay yihiin dad aan marnaba waddada u turinin, sidoo kalena ay boosaneero ku soo furaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Qaarkooda waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintaasi, balse waxay sheegeen in burburka laamiga uu yahay mid aad u baahsan. Maamulka gobolka ayaa gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho waxa uu si joogta ah uga qaadaa canshuurta, sidaasoo ay tahayna ma jirto wax loogu qabto canshuurta laga qaado.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, banaanbaxyo looga soo horjeedo xuquuqda Cafarta ay ku hayso Soomaalida ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka. Banaanbaxan ayaa waxa ay maanta ka kala dhaceen deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana looga soo horjeeday xasuuqa ay maleeshiyaadka Cafarta ku hayaan dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida ah. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Jigjiga iyo weliba Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka qayb galay boqolaal ruux oo watay boorar ay ku qoran yihiin ee dambiilayaasha xasuuqay shacabka Cafarta ee waa in cadaaladda la horkeenaa. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan xusuuqa ay maleeshiyaadka Cafarta ku hayaan Soomaalida iyo weliba iyaga oo uga digaya inay sii wadaan dhibaatadaasi. Waxa ay dowladda Federaalka Itoobiya ka codsadeen in sharciga la horkeeno dadkii gumaaday si cadaalad ay u helaan shacabka ee halkaasi lagu xasuuqay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ku yaala gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socday dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka Cafarta iyo dad xoolo dhaqata oo Soomaali ah, waxaana mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay difaaci doonaan shacabka.